Aad baad mahadsan tahay madaxweynka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici, oo in badan oo saxaafadda madaxa bannaan aanay waqti u helin, laakiin dee maanta nasiiye. Aad baad mahadsan tahay telefishinada Horn Cable TV. Madaxweyne, dhowaan xisbiga mucaaradka ee Waddani, khaasatan guddoomiyaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, waxa uu sheegay inay qaadaceen guddiga doorashooyinka. Warqad baan u soo gudbiyey xafiiskiina iyo xafiiska madaxweynaha oo leeyahay waxaanu qaadacaynaa guddiga oo hadal kala diro. Dooda noocaasa Ciro soo jeediyey maxaad ka qabtaan?
Taas waa fikirkooda u gaarka ah. Warqaddan horta wayna soo gaadhay, annaguna ka xisbi ahaan lama qabno kolley dee talada fikirkiisa lama qabno, haddana kolley tala midaysan ayaan ka helnaa annagii madaxweynaha iyo inta kale xisbiga ahay tahay. Marka waana soo gudbin doonaa ra'yigan ka qabnaa hawshaas.
Mudane madaxweyne, dalka doorasha ka dhacday adag oo tii madaxtooyada oo bulshadii kala qaybisay. Dooda Cabdiraxmaan Ciro, gudoomiye xisbiga mucaaradka Waddani, waxa uu ku doodayaa in komishinku ay wax isdabamarin sameeyeen oo adiga Muuse Biixi ku soo baxdeen cod lagu shubtay. Marka wuxuu leeyahay si doorasho cadaalad u dhacdo waxaa loo baahan komishinka in la kala diro. Dooda noocaas miyaanay macquulayn haddii uu xisbi kamid xisbiyadu dalbanayo in cadaalad loo sameeyo?
Anu ma qabno taasi. Soomaalida waxay ku mahdaa wadar iyo waaxid keebaa waalan. Waxaa ka markhaati kacay anuu doorasho waxaan doorasho xor xalayn ka dhacday dalka. Waxaa ka markhaati kacay dhammaan goobjoogayaasha caalamiga ahaa oo ka baxsan Somaliland ka baxsan oo u joogay sida wax u dhacayeen iyo natiijo ilaa natiijada soo baxaysay si wanaagsan adduunyada meel walba kaga hadlay. Marka uma aragna anugu taas, waxaan aragnaa inaan si xalaal ku soo baxnay. Haddaan weliba gaar ahaan gobolka Awdalan ka soo jeedo anugu aan idhaahdo aan ka warramo in aniga wax layga shubtay mooyaane wax aniga ila socdo aan ku shubtay ma jirtaan.
Madaxweyne, dhinaca mashruuca JPL, mashruucaada guddoomiye ka ah gobollada bariga Somaliland iyo degmada Baligubadle gobolka Hawd waxay ka caawinayaan mashruucaas. Waxay leeyihiin lamuu soo gaadhin oo madaxweynihii ku-xigeenkiibaa qalinkiisa u qaadan waayo oo diiday. Maxaad ka leed?
Dhowr jeer marta arrintaa ka hadlay ka jawaabay. Runtii wax ka jiraana ma jiro. Qarankana anagu noo siman yahay. Gobollada barigana siyaasadda UN town baa hor joogsatay oo weli kama shaqeyna tidhi. Warqadahaan qoran haynaa. Baligubadana waxay ka mid tahay un degmooyinka kale ee weli aan la gaadhin ay ka mid tahay Salaxley, Baki, Lughaya. Yani marka loo eego saddexda gobol ee galbeedka Saaxil iyo Togdheer, Maroodijeex iyo Awdal, waxayna gaadhin saddex degmo oo afar degmo si ayayna gaadhin. Mar walba waxaan ku dagaalamayno in wada gaadhaan oo weliba priority-ga siino Baligubadle siino, laakiinse xagga waxay dib uga dhacayso marba ninka UN-ta waxa maarata iyadoo ay donorska wax bixinaya iyagaana inta wuxuuna waana wax soo tarayn bahay wax marun lagu wadari mahayna. Laba degmay ka bilaabantay, shan degmay gaadhay, toddoba degmay gaadhay, sideed bay gaadhay. Gebi 23-kii degmo doorashada Somaliland wuxuu JPLG kaga jiraa laba phase baa dhammaaday. Labada phase dhammaaday wuxuu ka shaqeeyey sideed degmo keliya. 15 degmo doorasho dhan muru gaadhin. Marka degmo gaara cidda si gaara isku siinaysaa waxaan arkaa anugu arrin aan wanaagsanayn, laakiinse waxa 15-ka degmeba waxa phase three ama phase saddexaad oo insha Allah sanadkan bilaamayo waxaa noo qorshaysan 15 degmaba si loo gaari karo loo gaadho.
Waxaa kaloo la weydiiyey bal inuu han u leeyahay inuu isku soo sharaxo madaxweynenimada Somaliland, maadaama muddo badan uu ahaa madaxweyne ku-xigeen.
Taas Ilaahay baa garanaya. Anigu waxaan isleeyahay intii aan qarankan usoo shaqayn karay una soo shaqeeyey labadii saneed, labadii jeer dastuurigahana waa iga dhantay oo dee sanadkan baa markii labaad insha Allah, alxamdulilah, Ilahay mahadii mardaan ku guuleystay markii labaad oo aan u lahaa dastuuriyan u lahaa. Wixii intaa ka dambeeyana waa talada Ilaah u taala. Taasi wixii Alla qoran bay noqonaysaa. Anu dadka waxaan qabaa in dadka nasiib badanahay. Laba oday waayo araga oo mujaahidiintii Somaliland ahay oo dhib badan dalka soo maray, inaan labadiiba madaxweyne ku-xigeen u noqdo, inaan dadka ka nasiib badan u haystaa. Marka wada shaqayntu mar walba waxay kolley hawl markay taallo waa laga yaaba waxyaabaha qaarkood in mar la isku qabto, taasina shaqadu baa keenta, laakiin wax kaloo dhibaato meesha taalla ma jirto.
Madaxweyne Muuse Biixi dowladdu dhisay, waxaa lee dowladdu dhisay oo mucaaradka ama dadka daliila waxay ku doodayaan in dhinacay ka raran tahay oo gobolkii Awdaleed ka soo jeeday iyo gobolladii baryaani ka dhex muuqan, gudaha beesha dhaxan ay u badsatay, iyadoo laftigeediina wax laysii kala badsatay oo beeshii madaxweyne imika ay u badan tahay. Marnaba ma kuu muuqata xafiiskiina inay ka jirto cadaalad darintaa leg?
Ma qabo, sababtoo ah horta waa bilow. Bilowna marka dowladdu madaxweyne dhammaystiro uma la qiyaas karaa. Dowladdu weli ma dhammaystirna runtii. Intii siyaasiga ahayd ee wasiiradu ma dhammaystirmay.
Intii kale hay-adaha madax bannaan iyo dhiijiyadii weli waxay ugu socdaa. Marka dadku khaladku fahamsan yahay waxa weeyaan madaxweynuhu intaanu magacaabay unbay tirinayaan, laakiinse intii unu magacaabin uba daayeen oo sii shaqeeyaan oo haddee normally qofkii aan la bedelayn qasab maahayn dee maarata mar labaad magacaabo. Marka miisaan weli aan kaan odhan karna weli uu khaldamay ama waa isweydaartay ilaa uu dhammaystiro madaxweynuhu dowladdiisa. Waxaan isleeyahay ma waxa isdhaaf ama cadaalad darro meeshaa weli muuqataa ma jirto.
7dii sannadood aad xilka haysay ee dowladdii madaxweyne Siilaanyo, xanta suuqa ku jirta waxay noqon jirtay Saylici talada waddanka qayb kama aha oo dad kalaa taliya oo awood lama siiyo. Intii Muuse Biixi aad wada shaqaynayseen, magacaabista iyo talada waddanka qayb ma kaa siiya?
Runtii aad iyo aad, aad iyo aad, aad baan loo shaqaynaa. Maalin baan wada joognaa, talada waan wada leenahay.
Ugu dambeyn, fariinta shacabka waddanka maxay noqonaysaa?
Shacabka waxaan u dirayaa fariinta reer Somaliland maanta, sidaad la socotaan guul weyn bay noo soo hoyatay, guusha oo ah guul taariikhi ah oo maanta in aynu gaadhnay inaan heshiis la galno dowlado maarata caalamiya, in maaragtay mashruucii DP World aan soo bilownay 2016-kan soo bilownay runtii inuu guuleystay, in maarata ay maxay shirkaddii caamka ahayd ee dekedaha maamulisay iyo Etoobiya oo jaarkeena iyo inagu aynu ku midownay. Dagaal ka socda iyo maarata iyo hinaasaha ka socda Soomaalina aad arkaysaan. Magaalada reer Somaliland waxaan leeyahay wixii dhexdeena yaal yaalla inoo dhigo oo maanta cadowga inuu fara badan yahay, iftiin baana inoo muuqda ah rajo weyn oo ay Somaliland xag maalgashi iyo xag ictiraafba ay maarata isbeddel weyn yimiday muddadaa 3 sano u dambeysay. Marka waxaan leeyahay gacmada maarata iskaashiga inaan isku kaashano si aan u midan lahayn arrintii doorashadu keentay iyo maarata xadaafir doorasho keentana inaan gees ka dhigno oon u midowno difaaca dalkeena iyo maarata daafaca qadiyaddeena inaan wada mido.